Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa dagaal dhex maraya laba dagaalyahan. Runtiina aad bay isku garaacayeen ayaga, sababtoo ah labadoodaba waxay ku hubaysnaayeen hub awood badan iyo xirfad sare oo xagga dagaalka ah. Intaa kadibna waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Tadrus, kaasoo ka hadlaya mimbarka lagala hadlo dadka tuulada. Tadrusna wuxuu ku nool yahay halkan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in qowmiyado badan oo kala duwan ay ku nool yihiin tuuladan lagu magacaabo Jungle. Mar walbana way isdagaali jireen ayaga, si qabiilba qabiilka kale uu ugu soo bandhiga awoodda uu leeyahay iyo inuu xaq u leeyahay inuu xukumo tuuladan. Tadrusna halkan wuxuu ku lahaa meel uu hubka ku sameeyo, wuxuuna samayn jiray hub taya leh oo aad u awood badan. Arrintaana waxay keentay in dhammaan qabiilada halkan degay ee isku haya xukunka tuulada ay hubka ka iibsadaan asaga. Shaqadan dhibka badanna wuxuu u qabanaya si uu lacag u helo, sababtoo ah wuxuu jeclaa gabar. Sidoo kalena wuxuu rabay gabadha uu jecel yahay inuu kula noolaado nolol farxad leh markuu guursado kadib, waana sababta uu sida adag ugu shaqaynaya asaga. Haddana gabadha waxay u shaqaynaysay haweeney ku nool tuuladan, waxayna ka shaqaysaa qasri qurux badan. Sidoo kalena shaqaalo badan oo kale ayaa halkaa ka shaqeeya. Taasina waa sababta Tadrus uu u doonayo inuu helo lacag badan, maxaa yeelay wuxuu rabay in gabadha uu halkaa ka soo wato markuu marwada lacag badan siiyo kadib. Intaa dabadeedna waxaa nala tusayaa maayarka tuuladan, kaasoo ay u yimaadeen madax ka tirsan qabiilka Lion Tribe. Halkaana waxay u yimaadeen inay maayarka u sheegaan dahabka magaaladiisa laga soo saaro inuu ilaaliyo, sidoo kalena waa inaad ka hortagtaa arrinta, waana inaan ugu caawisaa dahabka oo aad naga iibsataa. Intaa kadibna hogaamiyaha qabiilka asna maayarka wuxuu u ballan qaaday inuu caawin doono asaga. Haddana dadka qabiilkan u dhashay hunguri weyne ayaa gashay, sidoo kalena waxay u haysteen inaysan noloshooda heli doonin dahab intaan la eg, sababtoo ah hadda maayarku ayaga wuxuu siiyey dahab badan. Intaa dabadeedna waxay ku fikireen inay dhacaan dahabkii la siiyey, sidoo kalena ay dilaan hogaamiyahooda ayagoo dabin u dhigaya, sidaana ay ku sameeyaan asaga. Intaa kadibna waxay dileen hogaamiyahoodii ayagoo ku tala jira inay dhacaan dahabkii la siiyey oo dhan. Waqti kadibna nin kale ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha qabiilkan. Halkaana dhowr qof ayaa soo jeedisay in la sugo inta uu ka imaanayo hogaamiyihii dhintay wiilkiisa, laakiin dadka intoodii badnayd waxay taageereen ninka cusub ee noqday hogaamiyahooda. Dhinaca kalena wiilka hogaamiyaha qabiilka Lion Tribe markuu doonayo inuu gabar guursado, hadda waxaa asaga u yimi dhowr qof oo ordaysa. Isla markiina waxay asaga u sheegeen in niman kale ay dileen aabbihiis. Haddana ninkii dilay aabbaha waxaa loo doortay hogaamiyaha cusub ee qabiilkeenna. Intaa kadibna wiilku markuu arrintan ogaaday wuxuu isku diyaariyey inuu aado tuulada Jungle, sababtoo ah wuxuu rabay inuu u aargudo aabbihii, sidoo kalena uu dib u soo ceshto xukunkiisa. Dhinaca kalena marwadii ay u shaqaynaysay Tadrus saaxiibadii nin ayaa u yimid ayada, wuxuuna isugu sheegay in la yidhaahdo Jack Knife. Sidoo kalena marwada wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaaga baahanahay qol laga wada arki karo magaalada oo dhan, waxaan kaloo kaaga baahanahay saddex gabdhood oo qurux badan." Intaa dabadeedna wuxuu ka helay gabar la fadhisay nin kale oo meeshaa joogtay. Sidoo kalena ninkaa wuu caayay, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhan igu wareeji aniga." Laakiin ninkii ayaa isaga ka diiday arrinta uu u soo jeediyey, sidoo kalena asna wuu caayey. Ninkanna maadaama uu aad u cabsanaa wuu isxakamayn waayey. Intaa kadibna Jack Knife si naxariis darra ayuu u dilay ninkaas. Haddana qof kasta wuxuu ogaaday khatarta uu leeyahay asaga, waana sababta loogu bixiyey magaca ah Jack Knife. Dhinaca kalena wiilka hogaamiyaha wuxuu soo gaaray tuulada, kadibna meel buu istaagay si uu u cunteeyo, balse isla markiiba dhowr nin ayaa si lama filaana u soo weeraray asaga si ay u dilaan. Laakiin wuxuu ahaa nin aad u tababaran, sidoo kalena wuxuu watay suud aan waxba la yeeli karin. Dagaal kadibna gacanta ayaa lagu dhigay asaga, laakiin nimanka doonaya ma aysan ogeyn in ninkan uu yahay wiilka hogaamiyaha qabiilka Lion Tribe. Intaa dabadeedna wiilku wuxuu halkaa ugu dhameeyey burcadaas. Intaa kadibna waxaa nala tusayaa ninkii dilay hogaamiyaha qabiilka, wuxuuna hadda sheegay inuu yahay hogaamiyaha cusub ee hogaamin doona dadka tuuladan ku nool. Mar dhowna dahab badan ayaan halkan ka soo saari doonaa. Laakiin wuxuu maqlay in maayarku uu arrintaa u xil saaray nin si uu uga hortago, haddana ma uusan garanayn khatarta uu leeyahay ninkaas. Intaa kadibna wuxuu yidhi: "Waa inaan ogaanaa ninkaa qofka uu yahay, sababtoo ah wuxuu noo geysan karaa dhibaato weyn." Intaa ka bacdina qabiilku waxay la dagaaleen qabiil kale. Intuu dagaalkaa socdayna waxaa adkaaday qabiilka Lion Tribe. Intaa kadibna laba nin oo ka mid a dagaalyahanada qabiilkiisa ayaa u yimi wiilka hogaamiyihii hore, waxayna u sheegeen in hogaamiyaha cusub uu dagaal doonayo, laakiin aabbihii nabad ayuu rabaa. Meel kalena waxaa nala tusayaa nin awood badan, sidoo kalena ninkan wuxuu leeyahay jir sida birta oo kale ah, waana nin aad u halis badan. Intaa dabadeedna wuxuu la kulmay hogaamiyaha cusub ee qabiilka Lion Tribe. Halkaana ninkan waxaa ugu yeeray asaga. Ujeeddada ugu weyn oo arrintan uga gol lahaa hogaamiyaha cusubna waxay ahayd in ninkan uu u dhammeeyo wiilka hogaamiyihii hore. Haddana ninkan camaaliqada ah ee aadka u xooga badan wuxuu ka codsaday inuu u dhammeeyo wiilkaas. Dhinaca kalena Tadrus gabadha uu jecel yahay wuxuu u sheegay in tuuladan ay dhowaan isaga tegi doonaan, sababtoo ah dadka tuuladan ku nool qofba Qofka kale ayuu cadow ku yahay. Meel kalena wiilka hogaamiyaha nin ayaa u yimid, warqad ayuuna siiyey asaga. Markuu warqadda akhriyana, waxaa asaga laga codsaday in warqadan uu u dhiibo hogaamiyaha cusub. Muddo kadibna dhowr carruura ayaa meesha yimi, waxayna asaga ka codsadeen inuu halkan isaga tago, sababtoo ah halkan waxaa yimi ninkii awoodda badnaa uu hogaamiyaha ka codsaday inuu u dhammeeyo wiilka hogaamiyihii hore. Markay bannaanka u soo baxeenna, waxay arkeen ninkii xoogga weynaa oo qoorta ka gooyey mid ka mid a asxaabtooda. Arrintaana waxay keentay in wiilka hogaamiyaha uu aad uga caroodo ficilkaas, islamarkiina wuxuu weeraray ninkaas. Laakiin ninkan maadaama uu ahaa qof aad u xoog badan, wax saamayna kuma yeelan weerarkaas. Intaa kadibna mid mid ayuu ugu dhammeeyey ayaga, sababtoo ah ninkan jirkiisu wuxuu ahaa sida birta oo kale. Sidoo kalena ninkaa hadda aad buu u garaacay wiilka hogaamiyaha. Markuu doonaya inuu wiilka u dhammeeyana, nin ka mida ilaalada aabbihii ayaa meesha yimi oo badbaadiyey asaga. Intaa kadibna wuxuu u geeyey Tadrus. Dhinaca kalena guddoomiyaha raggiisa waxay yimaadeen goobtii uu dahabka yaalay. Intaa kadibna waxay doonayeen inay halkaa ugu dhammeeyaan hogaamiyaha cusub, laakiin ninkii horay u dilay hogaamiyihii hore ee Lion Tribe ayaa hadda u dhammeeya dadkii soo weeraray asaga. Maayarkuna hadda wuxuu ogaaday saaxiibadiisii dahabka uu u dirsaday in la dilay ayaga. Intaa kadibna ciidamadiisa wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay dahabkiisa, waana fahansanahay inay qayb ka maqan tahay dahabkaas. Haddii aan dahabkayga heli waayana, waxaan dab qabasiin doonaa tuuladan oo dhan. Dhinaca kalena Tadrus wuxuu raaligeliyey hogaamiyaha wiilkiisa oo dhaawaca. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi: "Icafi, sababtoo ah anigu waxaan ahaa qofka mas-uulka ka ah dhimashada aabbaha, maxaa yeelay hubkii aan sameeyey ayaa lagu dilay asaga." Wiilkana wuxuu ugu jawaabay: "Okay, hadda waxaan kaa rabaa inaa ii samaysi suud." Tadrusna wuxuu ogolaaday arrinta, wuxuuna ku yidhi: "Hubaashin waxaan kuu samayn doonaa suud cusub." Laakiin nasiib darro, islamarkiiba waxaa meesha yimi raggii hogaamiyaha cusub, waxayna qabteen Tadrus. Intaa kadibna waxay asaga weydiiyeen meesha uu ku qariyey wiilka hogaamiyaha, laakiin Tadrus waxba uma sheegin ayaga. Arrintaana waxay sababtay inay dhibaateeyaan asaga, sidoo kalena ay labada gacmood ka gooyaan. Jack Knifena arrintan wuxuu kala socday sheedda sare, sababtoo ah wuxuu dabagelayay Tadrus, maxaa yeelay asagu wuxuu rabay inuu helo hubka uu sameeyo Tadrus. Markay cadowgu meesha isaga tageenna, Jack Knife wuxuu meesha ka soo qaaday Tadrus oo dhaawaca. Muddo kadibna Tadrus markuu soo miirsado, wuxuu asaga weydiiyey: "Ma adiga keliya ayaa halkan hubka ku sameeya?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Haa." Sidoo kalena halkan waxaan ka ogaanaynaa ninkii dilay hogaamiyihii hore ee qabiilka inay cadow soo jireena ay ahaayeen Jack Knife. Dhaawac wejigiisa ku yaalana asaga ayaa ku dhigay. Haddana Tadrus wuxuu qisadiisa u sheegay Jack, wuxuuna yidhi: "Maqaarkayga madow dartii ayaa la ii addoonsaday aniga, laakiin hooyaday ayaa isii daysay. Xilligaasna waxaa jiray nin ka mid a dadka gumaystaha Ingiriiska, kaasoo rabay inaanan xoroobin. Sababtaa awgeedna anigu waxaan dilay ninka. Xilligaana addoonku hadduu dilo milkiilihiisa, ciqaab daran ayaa la marsiin jiray asaga. Dhibaatadaa darteedna hooyaday waxay iga caawisay inaan goobtaa isaga cararo. Intaa dabadeedna master ku nool macbadka ayaa i helay anigoo suuxsan. Ninkaana intaan la noolaa wax badan ayaa nolosha ka bartay aniga, waxaana halkaa ku bartay sida loo sameeyo hubka khatarta badan. Sidoo kalena waxaan samaystay hub aad u xoog badan oo aan ku dagaalami karo anigoo gacmahayga ku sitaa." Markuu intaa sheegay kadibna sheekadu waxay u wareegaysaa Jack Knife. Waxaana ogaanaynaa asaga inuu yahay ninkii uu ka sheekaynayo guddoomiyaha. Arrintaana micnaheeda waxay tahay inuu asaga yahay nin awood leh, sidoo kalena aamina. Haddana hogaamiyaha cusub ee Lion Tribe iyo gacanyarihiisa waxay tageen hoteelkii ay lahayd marwada, kaasoo ay ka shaqayn jirtay Tadrus saaxiibadii. Intaa kadibna marwada waxay u sheegeen in guddoomiyihii dahabkan lahaa uu dhowaan soo weerari doono halkan. Haddana wax walba wuu ogaaday asaga, waana sababta aan u qarinay dahabkaas. Intaa dabadeedna intay arrintan ka wada hadlayeen, gabar yar ayaa si qarsoodiya u daawanaysa ayaga. Kadibna gabadhaa yar waxay arrintoodii la wadaagtay Jack Knife. Haddana Jack Knife wuxuu ka walwalsanaa tallaabadii uu ka qaadi lahaa ayaga. Gabadha yarna waxay asaga u sheegtay meesha ay dahabka ku qariyeen ayaga, wax walbana waxay la wadaagtay asaga. Haddana marwadii ay u shaqaynaysay Tadrus saaxiibadii waxay qorshaysay qof walba oo hoteelkan joogay inay u dhammayso, si dahabka ay halkan ku qarisay xogtiisa aysan cidna u ogaanin. Intaa dabadeedna gabdhihii ayada u shaqaynaya waxay halhal ugu dhammeeyeen dadkii hoteelkan joogay, laakiin waxay awoodi waayeen inay u dhammeeyaan ninkii awoodda badnaa ee jirka birtaa lahaa. Intaa kadibna ninku wuxuu halkaa ku dilay Tadrus saaxiibadii iyo gabdho kale oo badan, kuwaasoo xidhnaa dhar madow. Gabdhahaana waxay isku dayayeen inay soo afjaraan asaga, laakiin way awoodi waayeen arrinta, maadaama ninkan uu ahaa mid aad u xoog badan. Dhinaca kalena waxaa meesha yimi wiilkii hogaamiyaha oo ay la socoto gabadhii yarayd ee soo aragtay dahabka meesha lagu qariyey. Haddana waxaa iyada la socday wiilkaas iyo Jack Knife. Markay goobta geysa ayagana, nimankii hogaamiyaha cusub ee qabiilka u shaqaynaya ayaa soo weeraray ayaga, waxayna isku dayeen inay dilaan ayaga, laakiin wiilka hogaamiyaha iyo Jack Knife dagaal kadib waxay u dhammeeyeen nimanka. Dhinaca kalena marwada waxay isdagaaleen ninkii horey u dilay guddoomiyihii hore ee qabiilka Lion Tribe. Dagaal culus ayaana halkaa ku dhex maray labadooda, sababtoo ah waxay isku khilaafeen dahabka. Intuu dagaalkaa socdana labadooda midba midka kale ayuu u dhammeeyey, halkaa ayayna ku dhinteen. Intaa kadibna Tadrus wuxuu ogaaday.
Dhimashada gabadhii uu jeclaa. Sidoo kalena wuxuu ogaaday inuu ayada dilay ninkii xoogga weynaa. Intaa dabadeedna Tadrus wuxuu wajahay ninkaas. Marka horena dagaal xooggan ayaa halkaa ku dhex maray labadooda, laakiin Tadrus ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado ninkaa birta ah, isagoo adeegsanaya hubkii halista badnaa uu gacmaha soo gashtay. Tadrusna sidaabuu ugu aarguday jacaylkiisa. Intaa kadibna wiilka hogaamiyaha sidoo kale asna wuxuu ka aargutay ninkii dilay aabbihii, kaasoo ahaa hogaamiyaha cusub ee qabiilkooda. Sidoo kalena ninkaa wuxuu ku aasay dahabkii uu daraaddii u dilay aabbihii. Dhinaca kalena waxaa meesha yimid ciidanka guddoomiyaha, kuwaasoo doonaya inay soo afjaraan dadka jooga qasrigan, laakiin Jack Knife ayaa isla markiiba goobta yimi intaysan waxba samaynin oo joojiyey ayaga, sababtoo ah hadda cadowgiinnii waa la laayey, sidoo kalena dahabkii guddoomiyaha waa la helay, wax walbana way hagaageen. Intaa kadibna nimanku markay hadalkaa maqleen goobta ayay isaga tageen. Haddana wiilka hogaamiyihii hore wuxuu noqday hogaamiyaha cusub ee qabiilkiisa, sidoo kalena wuxuu gacanyaro ka dhigtay Tadrus. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.